Waad riyootaye, runtu waa maxay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal adduunyada meel kasta joogtaan naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, xalqadii sideedaad, barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka. Xarafka alifka aynu maraynay, waxaynu soo gaadhnay Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam qofka ku riyoodaa waxaa lagu fasiraa Nebi Ismaaciil riyadiisa qofka arkaa iimaan xoogan iyo taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka arkaya, qofka ku riyooda Nebi Ismaaciil hadduu yahay qof xoola leh, waayo waxaa lagu bushaareeyaa inuu masjid taqwa leh uu dhisi doono, waxaana uu dhow yahay qofkaas in shahaado wanaagsan in lagu khatimi doono. Qofka bani aadamkii haddii uu kadalika uu ku riyoodo inqilaab, inuu isbedel ku dhaco ama inqilaab ku dhaco, inqilaabkaasi markaa istiqaamada iyo waddada toosan buu kasoo horjeedaa. Marka qofku hurdana waxay calaamad uu hurdo uu ku riyoodana waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu weecad iyo dariiqii sax ahaa qofkaasi uu ka fog yahay. Marka qofkaas waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxana wa tacala usoo noqdo, wadada khaladka uu marayana uu kasoo jeesto, uu usoo jeesto wadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla ka cabsigiisa. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ku riyoodo, Nebi Aadam haddii lagu riyoodo, waxay culamadu yidhahdaan mufasiriintu, qofkaasi wuxuu gaadhaa heer wanaagsan oo jago fiican buu adduunyada ku helaa, waayo Nebi Aadam jago wanaagsan buu adduunyadan ka helay. "Inii jaacilun fi lardi khaliifa" ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxaana lagu fasiraa inuu qofkaasi ka guuri doono meeshiisa, meel kale u guuri doono, sidii uu Nebi Aadamba looga soo saaray jannadii cirka ku taalay oo adduunyada tan keena lagu beeray. Haddii markaa qofkaasi uu dembi galo, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtii uu ku toobad keenayo ayuu heli doonaa. Qofka ku riyooda Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, weli xarafka alifkaynu ku guda jirnaa, qofka Nebi Ibraahim ku riyoodaa waxaa lagu fasiraa in Ilaahay subxana wa tacala arsaaqi doono, inuu xaji doono haddii Ilahay ilaa. Kadalika aragtida Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waxay lagu fasiraa aabbaha ilmihiisa u baqa ee u naxa. Kadalika waxay lagu fasiraa imaamnimada iyo hormoodka xagga diinta. Kadalika waxaa lagu fasiraa in qofka bani aadamkii dhibaata ku dhici doonto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nabadgelin doono. Ayib, walaalayaal, haddii qofku Ibliis ku riyoodo, walciyaadu billah, Ibliis aragtidiisu waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu bidca ku jiro, qofkaasi inuu dembi badan iyo ismi badan uu galay, qofkaasi inuu khiyaano badan uu ku jiro oo ay sixir ama xasad ama laba qof oo isqabo laiskugu daro. Qofkaasi markaa shaydaanka yani hada jeer la socda. Marka waxay qofka baniadamka inuu waxaa iska ilaaliyo. Kadalika waxaa lagu fasiraa qofka Ibliis ku riyoodaa inuu qofkaasi ribada cuno oo ay tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqdo. Qofka bani aadamkii haddii uu kadalika ku riyoodo zawjaat nabiy sala allahu alayh wasalam, dumarkii nabiga xaasaskiisii, ummahat lmuminiin, haddii qofka ku riyoodo, arrintaasi khayr iyo barako iyo cifad iyo nadaafad iyo taqwo iyo alla kacabsi intaba waxa weyaan calaamad bay u tahay. Marka qofka dumarka haddii ay ku riyooto Caaisha radi Allahu tacala canha, mansilad caaliya oo sare heshaa, femasnimo iyo magac bay heshaa, iyo jacaylu ninkay qabaa uu jecel yahay. Haddii qofka baniadamka, qofka dumarka ay Khadiijo ku riyooto, taasi waxay daliil u tahay sacaada iyo baraar iyo liibaan iyo dhuriyad wanaagsan. Qofka arka ee ragga ah zawjaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka mid a, haddii qofkaasi aczab yahay aanu guursanin, gabadh qof dumar oo wanaagsan oo zawjad saalixada buu helayaa. Qofka dumarkiina hadday aragto iyaga dumarka nabiga aleyhi salatu wasalaam mid ka mid a, taasi waxay caddaynaysaa kadalika oo lagu fasiraa marmar in Ilaahay subxana wa tacala nin wanaagsan oo yani habi ka dhigaya inay heli doonto. Haddii qofka baniadamku magangeliyo ama isticaado uu ku riyoodo, shaydaanka iska naarida ku riyoodo, qofkaasi waa inuu ogaada Ilahay subxana wa tacaala cilmi iyo arsaaqad inuu siinayo iyo tub toosan inuu Ilahay subxana wa tacaala ku ridayo, Ilahay subxana wa tacaala inuu ka magangelinayo cadow, xalaalna Ilahay subxana wa tacala uu siinayo, xalaasha xaaraanta kaga ilaalinayo. Haddii qofkaasi xanuunsanaya, Ilahay subxana wa taala xanuunkiisa korkiisa uu ka qaadaya.
Si gaar ahaaneed haddii qofka jin uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu watacala uu ka magan gelinaya, waayo waxyaalaha jinka la iskaga saaro shaydaanka oo Ilaahay subxana watacaala laga magan galo. Kadalika hadduu qofku Ilaahay magangeliya weydiisto, Ilaahay subxaanahu watacaala daahir buu ka dhigayaa, islaamkiisana wuu wanaajinayaa, dhibaato oo dhanna uu ka badbaadinaya. Qofkaasi haddii uu istikfaar Ilahi subxana watacala istikfaariyo ku riyoodo, taasi waxay caddaynaysaa ama calaamad u tahay arsaaqad waasica iyo Ilaahay subxana watacaala balaaya iyo masaa'ibta iyo hamiga iyo qamiga intaba Ilaahay subxana watacaala inuu ka qaado. Qofka baniadamka hadduu Israafiil ku riyoodo, taasi waxay lagu fasiraa qofka xanuunsanaya in Ilahay caafimaad siinayo. Israafiil waa kii afuufayey buuqa, afuufayey maalinta qiyaamaha ama suurka afuufayey. Kadalika waxay calaamad u tahay mowdka ama dhimashada, waayo dee mararka ugu dambeeya ayuu waxaa afuufayaa ee adduunyaduba ay dhammaato. Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam qofka haddii uu ku riyoodo, qofka riye ku arkaa Ismaaciil calayhi salaam, fasaaxad buu helayaa, madaxnimuu helayaa, waxaana dhici karaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacala dartii masaajid u dhiso. Kadalika qofka baniaadamkii haddii uu ku riyoodo gacan ama yani gacanta dahabka ee la xidho, saacadeedaasoo dahab oo la xidho, qofka baniadamka haddii ku riyoodo, weliba inan dumar, inan dhalinyaro ay ku riyooto, inantaas Ilaahay subxaana wa tacaala nin wanaagsan buu usoo dirayaa oy Ilahay agtiisa subxaana wa tacala ay ka helaysaa. Qofka baniadamka haddii ku riyoodo in aliqmaa, haddii suuxdin, inuu qofku suuxay, qofkii haddii uu suuxo wuxuu ogaadaa, waa inuu ogaadaa in haddii ku riyoodo suuxdin in arrin yani uu ka naxaya ay kusoo socoto. Qofka baniadamka haddii ku riyoodo in xoolihiisii uu madhay ama bankrabsiya oo kale, taasi waxay daliil u tahay qofka baniaadamka waxaa hoos u dhacay diintiisa, oo yani diintiisa intuu Ilahay subxana watacala ugu dhawaaniyaba in aad iyo aad u daciifa, oo ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsado. Qofka biniaadamkii haddii uu ku riyoodo inuu wax cunayo, haddii uu wax ku cunayo markaa weel xaaraana, sida weelka fidada iyo dahabkeena naga xaaraantimeeyey inuu wax ku cunno, ibtilaa iyo musiiba ayaa qofka ku dhacaysa. Haddii qofkaasi gacanta midigu wax ku cunayo, qofkaasi waa qof sunnihii Nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku gacanta bidixda uu wax ku cunayana, cadowgiisa ayuu la saaxiibayaa. Haddii qofku ku riyoodo inuu qofkii ku casumay qado, taasi waxay caddaynaysaa inuu qofkaasi safar u baxi doono. Hadduu qofkaasi cunto ku casumo ugu yeedho, wuxuu ka nasanaya qofkaasi tacab iyo dhibaato haysatay. Hadduu qofku arko inuu hilib cunayo ama naftiisa hilibkiisa cunayo, xoolo yani u kaydsan buu qofkaasi isticmaali doonaa. Haddii qofkaasi hilibkii, hadduu hilibkiisa cunaya weeyaan, markaa xoolihiisu cunaya. Hadduu hilib qof kale uu cunayana, taasi qofkaas uu xamanaya ama qof kale qof kale uu xamanaya. Qofka hadduu arko walaalkiioo hilib cunaya Kacbada dusheedana, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu yani xamanayo xukaanta iyo madaxda waddanka iyo wixii kadalika lamida. Qofka haddii hooyada ku riyoodo, hooyadu marka ay riyada tahay iyada xagga taawishiya iyo fasiraada aabbaha iyada uga dhow. Hadduu qofku insaanka u arko, kolba xaaladeeday ku xidhan tahay taasna, laakiin waxay sheegtaa hooyada koriyadeeda farxad, waxay sheegtaa faraj Ilaahay subxaana watacaala cidhiiri uu haya uu Ilaahay subxana watacaala qofka arkay uu faraj ugu bedelayo. Haddii qofku ku riyoodo uu arko hooyadii uu mindi ku dhufa, yani ku sarayo, taa waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu safrayo, safar u baxayo. Waayo safarku waxaa la yidhi hooyadii waxa weeya waa naftiisii, go'itaankan wax goynayaana waa warkiisii oo ka go-a. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi safarkiisa inuu safar u baxayo. Aayadaha Qur-aanka qofka haddii uu ku riyoodo, haddii aayadaha la akhriyaya aayada raxmada ay tahay, qofka akhriyayaana uu qof dhintay yahay, taasi waxay caddaynaysaa inuu raxmaddii Ilaahay qofku subxaanahu watacaala uu galay oo meel khayr qabta loo rajeynaya inuu galay. Haddii aayadahaasi aayado ciqaaba iyo naar iyo jahanam iyo kuleyl ay ka sheekaynaysana, qofkaasi cadaab buu mutaystay. Haddii aayaduhu ay yihiin aayado yacni digniina oo qofka baniaadamka loo digayo, qofkaasina uu nool yahay, waxa weeyaan qofka waxaa lagala dardaarmayaa oo looga digayaa inuu makruuh sameeyo oo aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ciyaaro. Qofka bani aadamkii hadduu saddex geesood oo kale uu ku riyoodo, saddex geesoodka Masar ku yaalla oo kale, ahraamta ama haramka la yidhaahdo, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu gaalada la dhaqmo, ama waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu cumrigiisu cumri dheer yahay, amaba waxaa baaladaasi Masar ku yaalla oo kale ay soo jireen, ama waxay calaamadu tahay saddex geesoodku akhbaar ama warar ghariib ah oo aan yani tabiici ahayn ama caadi ahayn qofka bani aadamkii inuu kadalika uu la kulmi doono ama laga maqli doono.
Xarafka alifka intaasaan insha Allah kusoo koobaya. Waxaynu gudbi doonaa haddii Ilahay yidhaah xarfiga labaad ee ba'da. Haddaynu baab ama albaab haddaynu ku bilowno, albaabku waxa weeyaan qofka baniadamka xaaladiisa. Albaabku hadduu qofku ku riyoodo, baniadamku waxa weeyaan qofka baniadamka albaabkiisa. Albaabku waxa weeyaan qofka baniadamka xaaladiisa. Albaabkaasi haddii uu yahay albaab weyn, albaabkaasi haddii uu yahay albaab weyn oo qurux badan, kaana khayran, arrintaasi khayr weeyaan. Haddii albaabkaasi albaab yar uu noqdo ama uu jabay, albaabkaasi uu qalloocsan yahay ama uu jabay ama qofkiisii uu ka jabay, taasi waa ibtilo qofka baniadamka ibtiloobayo. Albaabada furitaankeedu waa cilmi Ilaahay qofka siinayo. Albaabada furitaankeedu sidaas leeg waa arsaaqad iyo horumaru Ilaahay subxaanahu watacaala qofka soo gelinayo. Albaabka yare laga gelayo waxa weeyaan arrinta basiidka ah ama waa khiyaano, Ilaahay subxana watacaala khaayinimada inaga badbaadiye. Albaabka dualkiisa laga soo fuqiyo ama laga soo saaro waa gurigii bilaa albaab uu noqdo. Taasi waxay calaamad u tahay in qofka guriga iska leh, aabbaha guriga ka taliya, inuu ama safrayo ama uu xanuunsanayo. Albaabka haddii uu qufulan yahayna, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu ka badbaadmay shar iyo dhibaato ku soo socotay. Albaabka weyn ee laga soo galayaana waxa weeya waa guul iyo cizi iyo karaama Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga helayo. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum muuminiin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Ayib, ba'dii baynu ku jirnaaye, bi'r baynu ka sheekaynaynaa. Bi'irku waa ceelka weeyaan, ceelka biyaha. Fasiraad fara badan bay leedahay. Horta ceelku waxa lagu fasiraa marka ugu horeysa qofka dumarkaa, haweeneyda lagu fasiraa. Kadalika waxaa lagu fasiraa qofka guriga iska leh. Waxaa kadalika lagu fasiraa dhulka qofka uu leeyahay, haddii qofka banaadamka de magaalo joogo, haddii qofku safar joogo. Ceelkaasi waa xadhig iyo sharqool qofka la sharqoolayo. Marka had jeer ceelkaasi uu biyo leeyahay, uu qurux badan yahay, oo biyihiisaasi biyo nadiif oo fiicfiican ay yihiin, aanu ceelkaasina mugdi lahayn, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, taasi waa bushaaro, guur lagu bushaarinayo qofka iyo arsaaqad waasica iyo dadka saalixiinta ee wanaagsan uu qofku raaco, sidii qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb calayhim asalaatu wassalaam. Way kii damcayday dhaamiskii uu dhaamiyey hablihii mid lagu daray Nebi Shucayb alayhi salaatu wasalam hablihiisii ku daray. Fasaqa lahuma ثuma tawala ila dhil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, kama fi suurati alqasas. Ayib, waynu ka nimid ceelka, waxaynu tagaynaa baadiya. Baadiya waa baadiyadeennii dee miyigii. Miyiga riyadeeda o dhami waa riyo wanaagsan, bushaaro leh, inay dadku isjecel yihiin, inay dadku isu soo dhowaadaan, in dadku la saamaxo, in la kulmo, in qaraabadu isarkaan iyo wixii la mid ah. Marka meesha baadiyadii hadday meel yaro qurux badan oo haadiyo gareena oo yacni qurux badan oo akhdara haddii ay qofku u arko, taasi waa khayraad, waa nolol wanaagsan oo liibaan leh oo sacaado leh. Qofka saaxibkeeda ee ku riyooda riyadaasina yani wax allaali wuxuu jecel yahay oo rajaynayo Ilahay buu subxaana wa tacala agtiisa ka helayaa. Ayib, baaqa qofka banaadamka hadduu xidhin ubax, xidhmaha ubaxoo kaarasaduhu qaataan oo kale, ama ubaxa yare meesha lagu soo ururiyo, qofka hadduu ku riyoodo waa farxad, waa suruur, waa bashbash iyo barwaaqo. Waxa weeya munaasabo wanaagsan, aroos oo kale, arsaaqad xoolaa oo kale, ilmo dhasha oo kale, najaax qofku inuu najaxo, matalan shahaadad qaato oo kale, inuu qofka Ilaahi subxana wa tacaala meel dhibaato kusoo socotay ka nabadgeliyo oo kale. Xidhintaa u bixiyey haddii qof cadowa la siiyo, ood qof cadow ku aad intaad ka qaadid aad qof aad cadow soo hayd inaad siisaan, ama qof cadowi qof kale cadow ah uu siiyo, taasi waxay sheegaysaa dadkaasi inay heshiin doonaan oo laysu kalgacayl iyo maxaba ay dhexdooda ka abuurmi doonto. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ayib, waxaa inoogu xiga, daawadayaal, baakhira. Baakhiradu waxa weeyaan waa markabkan badda socda weeyaan. Baakhira haddii lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa badbaadin mu'akada oo Ilahay ka badbaadiyey qofka duufaan iyo yani badda wareegta iyo fitno iyo dhibaato kusoo socotay. Waxa weeya nabadgeliyo dulmi ama mu'aamaro qofka kusoo socotay. Marba qofku hadduu is arkay inuu dooni raacay ama fuusho yahay, mu'aamaro ama dhibaato ama fitno kusoo socotay baa Ilahi subxana wa tacaala ka badbaadinayaa. Markay had iyo jeer markabkaasi uu socdo, mawjaduhuna ay degan yihiin, Oona dhibaata sheegayn, dhibaata ku jirin, taasi waxay sheegaysaa inuu qofkaasi wanaag iyo khayr uu ku sugan yahay. Taa waxaa inoogu xiga baa'ic, qofka suuqa wax iibiya, ama dukaan ha noqdo ama meel kale ha noqotee, qofka wax iibinaya waxay ku xidhan tahay kolba riyadiisu waxaanuu iibinayaa ama shayganuu iibinaya wuxuu yahay. Haddii qofku iibinayo uu ka ganacsanayo waxyaalo xalaala oo tayibaata, oonu qishi iyo miisaanku kala naaquso iyo wixii lamid aanu la imanin, taasi waa khayr, waa bushaaro wanaagsan, arsaaqad wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala agtiisa. Haddii waxaanu iibinayaa waxaanu Ilahay raalli ka ahayn, ama khamri ama khansiir ama bahalada muusiga lagu garaaciyo wixii lamid a, qofkaasi hadduu saa sameeyo waa faasiqnimo. Ilahayna subxaana wa tacaala arsaaqad khayr la siin maayo. Waxaa waajibku ah qofka waxaa ku riyooda dembi buu ku jiraayo inuu Ilaahay subxana wa tacala istikfaar weydiisto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf, uu niyad wanaagsan la yimaado, uu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhowaado. Taa maxaa inoogu xiga? Bad baa inoogu xigta, badweyn ama bad caadi hadduu qofku ku riyoodo. Baddu waa fitna weeyaan. Baddu markaa markay bilaa mawjaduhu markaanay cirka u baxaynay ay degan tahay, taasi waa raxmad iyo nabadgelyo. Mawjaduhu marka ay fara badan yihiin, mawjaduhu mawjada waxa ku dhufanayso, taasina waxa weeyaan fitno iyo dulmi iyo dhibaato fara badan. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu biyo dul socdo, qofkaasi waxa weeyaan arbaax fara badan iyo macaash fara badan buu helayaa. Qofka haddii uu qaraqmo, waxa weeyaan Ilaahay nabadgeliye, khaatimo xumo weeyaan taasi. Aw ka dulmaatin fi baxri lujiyin yakshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Bukhuur baa inoogu xiga, unsi baa inoogu xiga, cuud iyo cambar iyo unsi, wixii qiiqale udgoon oo dhan haddii qofku uu ku riyoodo, taasi waxay sheegaysaa qofkaas inay xaaladiisu xaalad wanaagsan tahay, uu sidaas udgoonka uu oriyey, xaaladiisu udgoon ay ku sugan tahay, xoolo iyo arsaaqad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi uu agtiisa ka helayo. Qofka haddii uu bukhaar ama qiiq uu ku riyoodo, taasi waxa weye waxay daliil u tahay ama lagu fasiraa xanuun qofka ku dhacay. Laakiin qiiqaasi waa inuu noqdo mid makiinada kasoo bixin. Qiiqa makiinada kasoo baxay ama gaariga kasoo baxay kaasi sidaa maaha, ama ka kasoo baxa matalan ba tareenka ama kasoo baxa matalan ba markabka iyo wixii lamid a, kaasi safar buu sheegayaa. Laakiin ka kale ee xanuunka sheegaya waa haddii qiiqaasi meel loogu talagalay qiiq inuu kasoo baxo ka kasoo baxa. Ta ku xigta waa busaad, waa rooga, waa qatiifada, waa sijaadada dhulka dhignay weyne guriga la dhigay, qatiifadaha la yidhaahdo. Taasi waxay inoo sheegaysaa qofka xaaladiisa, xoolihiisa, caruurtiisa iyo kadalika wixii lamid a. Markaa qatiifada ama roogaasi haddii uu qurux badan yahay, uu wen yahay, uu nafis yahay, qofka biniaadamka arsaaqadiisa iyo nimcadiisu way badnaanaysaa, fitnana uma sugnaanayso. Qof saciida oo habiya oo yani liibaanay oo yani farxad ku jira ayuu noqonayaa. Markaa qatiifada ama roogaasi hadduu yar yahay, uu foolxun yahay ama uskag midho yahay, oonu dee naf lahayn, taasi waxay sheegaysaa qofka biniadamka noloshiisa nolol ciriiriya ayay ku sugan tahay, hami iyo qami baa ku sugan. Ilaahi subxana wa tacala magangeliya ha weydiisto. Haddii qofku uu ku riyoodo inuu buste ama maxaa yahay qatiifad ama roog uu laalaabayo, taas waxaa lagu fasiraa in qofka kaasi uu diyaargaroobayo safar. Allahu yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Ayib, ba'dii baynu ku jirnaa, batan baa inoogu xiga, waa caloosha weeyaan. Qofka biniadamka hadduu calool ku riyoodo, taasi waxay ku xidhantay kolba xaaladda calooshaasi ay tahay. Haddii xaaladdu xaalad wanaagsan tahay, calooshaasi markaa wax wanaagsan bay tahay. Haddii calooshu xanuunsanayso ama dhibaato ku sugan tahay, taasi waxa weeye qofkaasi xaaraan buu ku mucaamaloodaa ama ribuu cunaa ama wixii lamida. Haddii calooshaasina ay dee weyn tahay oo qofka dumarkii ay uur leedahay, taasi waxay daliilu tahay raxmad iyo arsaaqad iyo awlaad xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani Ilaahay uu siiyey. Haddii markaa calooshaasi uu qofku ku riyoodo iyadoo dab iyo naar ka buuxdo ama ay qiiqayso ama ay saa isu labarogayso, taasi waa musiibo qofka biniadamka kusoo foodan. Markaa waxa weye qofka biniadamka inuu toobad keeno, uu Ilaahay subxana wa tacala dambi dhaaf weydiisto, oo xoolaha dadka iyo xoolaha baniaadamka iyo xoolaha xaaraanta ah inuu iska ilaaliyo. Kaa waxay noogu xigaa bustaan. Bustaanka waxa weya ama xadiiqad ama bustaan baa la dhahdaa. Waxa weeya mathalan ba ama beer ama waxa weeyaan dee meesha greenka ama wax lagu beertay iyo wixii lamida dhulkaas oo kale. Taasi waxay daliil u tahay oo lagu fasiraa dhulka wanaagsan.
Bushaaradu waxay bushaaro bay janno u tahay. Waxa qofka waxaa arka isagoo yani qof dhintay haddii loo arko oo bustaan isagoo jiifa la arko, taasi waa bushaaro in qofkaasi jannada insha Allahu tacala uu galo. Haddii qofku isagoo nool uu bustaankaa dhex fadhiyana, Ilahay wuxuu arsaaqayaa shahaadad fii sabiili illah buu ku shahiidayaa, waxaana u dagaalamaya isagoo kelmadiisa sare u qaadaya. Qofka haddii uu arko naftiisa isagoo bustaan ama beer dhex jiifa oo walaalo Ilaahay la fadhiya, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu ahlulxaq yahay, firqada naajiga ee wanaagsan Ilahay badbaadinayana inuu ka mid yahay. Qofka bustaanka keligii dhex fadhiyo qaawan, qofkaasi waa qof haddii uu aczab yahay oonu xaas lahayn, qofkaasi wuu guursanayaa, nolol fiicanna wuu ku noolaanayaa. Taa waxaa inoogu xiga batiikh. Batiikh waa baalkan xabxabka yidhaahdaan ama qaraha yidhaahdaan ee la cuno, maxay ahayday, biyihiisana la cabay, isagana la cuno. Qaraha ama batiikha ama xabxabka waxay calaamad u tahay arrimo culculus inay qofka baniaadamka ku dhici doonaan, xaaladeedana aan la ogeyn. Marka qofka wax arkaya qof Ilaahay ka cabsada uu yahay, qofka arkaya xabxabka ama qaraha qofkaasi arkaya haddii uu yahay qof wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya, riyadaasi marka waa riyo wanaagsan Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Mar allaale marka uu xabxabka ama qarahaasi uu cas yahay, uu tayib yahay, uu baarid yahay, uu qabow yahay, qofka baniaadamka wax allaale wixii umniyada uu jecel yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Taasi cakaskuna waa bilcakas. Haddii batiiqu meel ka soo dhaco oo loogu talagalay, taasi waxay sheegaysaa fuqdaan, inuu qofkaasi wuxuu jecel yahay waayayo, khasaaro iyo furaaq dad uu jecel yahay inaanu dib isu arkayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wacnaaba buu Ilahay yidhi. Baadii baynu weli ku jirnaaye, bal haddaad basal ku riyoota ka waran. Basal haddaad maalin walba basashaa waynu cunnaa, bal haddaynu ku riyoona ka waran. Basashu waxay ka mid ahayd waxyaalihii Yuhuuddu ay dalbadeen, ay yidhaahdeen almanna wasalwa noogu bedela malabkii iyo dayradii iyo waxyaalihii wanaagsanaa iyo cadkii fiicnaa la siiyey. Waa kuwa yidhi waxaa noogu bedeshaan dhowr geedoo kale basashu ay ka mid tahay. Marka sidaa aawadeed waa makruuh, mana fiicna riyadaasi. Xoolahaasina waa xoolo xaaraana, umniyaadkaasina waa waxyaala wada fitnaa weeyaan oo tayib ahayn oo fiicnayn. Waxaanay daliil u noqon kartaa qofka bani aadamka ee lumay inuu helo wixii uu doonayey, ama wixii la waayey in la helo, wixii lumay yani aan laysiri lama helayo in la helo. Basashu khayr bay u tahay qofkii arkaa aan waxba ka cunin, laakiin qofka bani aadamka hadduu wax ka cuno shar weeyaan inuu hadduu dhadhamiyo. Kadalika waxay arrintaasi daliil u tahay qofka bani aadamkii arrintii wanaagsanayd inuu iska bedelo, uu ku bedesho arrin laga wanaagsan yahay. Laba arrimood baa jira, mid way wanaagsan tahay, midna way kasii wanaagsan tahay. Marka qofka haddii uu basasha ku riyoodo, arrintii laga sii wanaagsanaa buu ka tegey oo tii wanaagsanayd ee labada darajada hooseysay ayuu qofku qaatay. Waxaan kusoo khatimayaa waqtigii iyadoo taagan midhaha geedaha midhahooda tay doontaa noqotee, midhahaasi waxa weeyaan waxay ka dhalataa dee waxyaalaha la beeray ama xayawaanka ama bani aadamka. Marka midhaha bani aadamku waa awlaada, waayo iyagunbaa midhaha qofka ah, kolba xaaladooda ay ku xidhan tahay. Marka xaaladda awlaadaadu haddii qofka bani aadamkii uu arko inuu wax beerayo oo beer dhulka wax ku beerayo, qofkaasi markaa waa qof saalix oo wanaagsan oo awlaad wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Intaasaan insha Allahu tacala sida walaaladu igu yidhahdeen inaan joojiyo, intaasaan caawa ku joojinaya walaalayaal. Habeen dambe insha Allahu tacala waxaynu hawsha ka bilowbi doonaa xayawaanka baqalka la yidhaahdo ayaanu ku bilowbi doonaa. Sidaa iyo insha Allahu tacala inuu habeen dambe idinka inagu caafimaad qabna. Ilahina subxana wa taala camalka iyo wixii wanaagsanay khayr oo dhan Allah inaga aqbalo, dhibaatadan Allah inaga badbaadiyo, jannadana Allah ina geeyo, naartana Ilahi subxana wa tacala inaga xijaabo iyadiyo kuleelkeeda iyo dhibaatadeedaba. Inahu calaa kulli shayin qadiir wabijaabati jadiir. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، في أمان الله.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?